Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo dooda oo lagu falanqeynayo xaaladda maaliyadda dalka iyo canshuuraha, khaasatan gobolka Banaadir iyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Doodan waxaa ka qaybgelaya dadweyne ka kala socda gobolada ayaa su-aalo soo weydiinaya kala gedisan wasiirka maaliyadda oo marti noogu ah barnaamijkan. Doctor Bayle, kusoo dhowaaw barnaamijka. Su-aalaha lagu weydiinayo dad kala gedisanoo muwaadiniina ay codsadeen inay su-aalahaas looga jawaabo. Inta aanan su-aalaha gelinsa, ugu horeyntii waxaa la isweydiinayaa canshuurta muwaadiniintu ay bixiyaan kaalin intee la eg ayay uga jirtaa kobaca dhaqaalaha ee dalka, khaasatan miisaaniyadda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Yuusuf Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa dadweynaha Soomaaliyeed, kuwa su-aalahana soo weydiiyey iyo kuwa kale halkan inaga dhegeysanayaba. Anigu khaasatan waxaan soo dhaweeyaa in la iswaraysto, wax la isku sheego, wax la isla ogaado, wixii tuhunee jira laga wada hadlo ayaan anigu aad iyo aad ugu daahfuranahay, jecelahayna inaan ka qayb galo. Waan soo dhaweynayaa su-aalahan dad dadweynuna soo weydiiyeen iyo taadi weydiisayba.
Waad ku mahadsantahay.
Cashuuruhu waynu u geli doonaaye, qayb weyn bay ka yihiin dhaqaalaha. Dhaqaalaha qayb weyn bay ka yihiin. Dhaqaala kororhkuna cashuuraha kororhkooda qayb buu ka yahay. Waa laba isgalay weeyaan. Dhaqaalaha hadduu kordho, cashuur badan waad fili. Cashuur badan haddaad heshaa, dalkii hore u marayaa, dhaqaalihiisina sare u kacaya. Waa laba markaa iskabaya weeyaan.
Ma kala maarmaan.
Ma kala maarmayaan. Dhaqaalahoo kobcay, cashuur badan baad heli. Cashuur badan haddaad hesho oo dadkii dib ugu celiso, dadkii waxbay iibsanayaan, waxbay soo gadanayaan, waxbay magaaladay soo gelinayaan, waddankay soo gelinayaan, dhaqaalihii baa dabeetana kobcaya.
Haddaba sidee labadaasba loo kobcin karaa?
Siyaalo badan baa runtii loo kobcin karaa. Ta ugu horeysa waxaa weeye wixii cashuur ahaan dalka soo gala oo wixii loogu talagalay lagu sameeyo, ama ha ahaato mashaariic ama ha ahaato dadkii dalka u shaqeeyey mushaharkoodii in la siiyo, dalka dadka u shaqeynayo raashinkoodii la siiyo, ciidamada iyo wixii la halmaala, oo iyaguna markaa reerkoodii ku noolaado, oo carruurta iskuulkoodii lagu bixiyo, oo carruurta dharkoodii lagu soo iibsado, oo asadoodankii wadda u baahnaa reerka u baahnaa.
iyo In ummaddii caafimaad loo sameeyo iyo jidad.
caafimaad loo sameeyo, Jidad loo sameeyo, iskuuladii la dhiso.
Badeecadii xaggay soo maray haddii aan jidad la sameynin?
Marka waxa weeyaan cashuurtii iyo dakhligii soo gelayey iyo maamulkiisa waananu aada hoosta uga xariiqayo iyo dhaqaalihii way isku xidhan yihiin. Sidaa inay isku galaan baa markaa loo baahan yahay, oo la isfahmo oo aan tuhun meesha soo gelin ayaa runtii loo baahan yahay, waana laba isku xidhan.
Waa arrin wanaagsan. Marka waa isku soo noqon doonaa su-aalaheena, halkan kasii wadi doonaa. Bal aan dhegaysano dadweyne kala gedisan oo gobolada qaybo ka mid ah su-aalo kasoo weydiiyey.
Waxaan salaamayaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Beyle. Wasiir, anagoo bogaadinayo inay wasaaradda maaliyadda financial reformska ay waxyaabo fara badan ka soo qabatay, shuruuciyo la meelmeliyay ay jiraan, haddana waxaad moodaa in ay caqabado badan jiraan. Wasaaradda ay kow ku kooban tahay gobolka Banaadir keliya ay canshuur ka qaado, canshuurtaasna ay accountability fiican ama isla xisaabtan ma aanay lahayn, oo waxeedii ay u eg tahay in shakhsiyaad uu gacanta u galo. Taas waa mid. Wasiir, arrintaas maxaad ka dhihi kartaa oo aad shacabka uga aftiimin kartaa, ayadoo haddana ay jiraan canshuuro kale oo parallel ah oo qolada ay qaadaan nimankan yaryare waddanka hadda dagaalka kula jiro? Qodobkaas waa mid. Mideeda labaad, mudane wasiir, waxaa jirtay mashaariic horumarineed oo laga daahfuray dowlad goboleedyada, sida khaasatan midka aniga aan jooga Jubbaland, mashruuci Island la dhihi jiray, mashaariic kale ee jidada lagu dhisay la horumarineed. Ma waxaa saame mashaariicdaas waxaa la dhihi jiray waa hore waa non political, non military baa la dhihi jiray, oo macnaha siyaasad iyo arrimo ciidan lukuma laho, waa horumarinta arrimaha bulshada bis ay ka shaqeeyaan. Laakiin saameyntii siyaasadeed ee ka jirtay Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdooda.
Inay saamayso ay u muuqtaan, way istaageen. Arrintaas ayadana maxaad nooga aftiimin kartaa?
Wasiir.
Yes.
Aadan Cismaan oo Jubbaland ku sugan wuxuu soo weydiiyey su-aashaad arkeysa.
Aadan Cusmaan Waa maqlaya.
Canshuuraha iyo ururintooda iyo dad kale oo canshuur qaada iyaguna iyo horumarinta. Waa laba su-aalood soo weydiiyey.
Waayo Aadan Cusmaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dhowr su-aalood oo isleh ayuu ina weydiiyey. Ta ugu horeysa waxaa weeyaan, Banaadir uun baad ku koobantihiin? Waa su-aal dad badan ina weydiiyo. Banaadir un baad ku kooban, federal government Banaadir bay ku koobantahay. Ta labaad ina weydiiyey waxa weeye, lacagtaada urursan musuq maasuq baa ku jira? Ka jawaab iyadana weeye. Ta saddexaadna waxa weeye, mashaariicdeedii ma siyaasad baad u isticmaasheen? Saddexdaas oo isgarab yaallo aada u qurux badan ayaan anu kusoo koobayaa su-aalihiisa.
Waaba intaas.
Ta ugu horeysa waxa weeye, Banaadir federal governmentka hooyadeedii weeye. Federal government markaa meesha ay muhiimadda saartay uguna lacagta badan li waa Banaadir. Maxaa Banaadir idinku koobay? Waktigaan maanta joogno ayaa sidaasa. Weliba Banaadir baa sii kala gogoneed, marka Banaadir oo dhan baa isku mid a. Banaadir cashuuraha laga qaado federal governmentka oo cid walba ka socota ayaa ka faa'iidaysata. Jubbaland cashuuraha laga qaadaa Jubbaland bay ku kooban tahay. Yacni state walba cashuur baa laga qaadaa. Cashuurta lama qaada maaha. Cashuurtaa la qaadayaa ilaa aan cashuuraha midayno, ilaa aan isla ogaano stateku maxay qabanayaan. Horta cashuurtu waxay ku salaysan tahay waxaad aad qabanayso. Waxa stateku qabanayo waa in la kala gartay waxa dowladda weyne qabanayso. Labadaa marka la isla garto ee distoorkeena lagu qeexo ayaa dabeetana la odhan karaa, okay, shaqadaa loo igmaday inay stateku qabato maxay u baahan tahay resources, halkees laga keenaya? Markaasa la odhanaya. Waa arrin aan ka shaqaynayna wey, arrin laga shaqaynay wey.
Marka heshiis siyaasadeed ay u baahan tahay.
Heshiis siyaasadeed oo Cashuureed oo iyo u baahan tahay taasi.
Oo guud.
That's why aan uga qaadayna halkan mugti.
Laakiin hadda Banaadir umaad ka qaadaan.
Banaadir marka lacagta Banaadir laga qaado, lacagta Banaadir laga qaado inta badanna waxa weeyaan dee cashuurta beriga oo imika soo badanaysa iyo cashuurta ka timaada muxuu ahaa airportka iyo portka, dekeda iyo muxuu ahaa iyo garoonka diyaaradaha. Lacagahaasi markay yimaadaan musuq maasuq shaqa kuma leh. Waa la isxisaabiyaa, waa la isxisaabiya. Waxaa la isku xisaabinaya waxa weeye, yacni systemka dhisan ee adduunyadu inala dhistay ayaa wuxuu tilmaamaya markaad customka lacagtiisa bixinayso iyo markaad cashuur kala bixinayso, baankaa tegi, accountkii dowladdaad ku shubi. Accountka dowladda mar haddaad ku soo shubto treasuryga gashana, adduunka oo dhan baa isha ku haya. Treasuryga adduunka o dhan baa isha Waa la eeganaya.
Waa la eeganaya.
Adduunka o dhan baa isha ku haya. Computerkayga dhinaciisa kale dad kalaa fadhiya oo aan anagu u ogolaanay inay nala eegaan, leanna musuq baa Soomaaliya la yidhaha, Soomaaliya waa musuq baa la yidhaha mogta. Inay nala eegaan oon dadka qancino baa loo baahan yahay, inaga qancaan inaan wax maamulan karno.
Laakiin intayna ku soo dhicin ka hor meelo kale wax soo laguma farfaraysan karo.
No, no, waa Lagu faray. Taa lafteeda waxaan isku dayaynaa oo de aan inoo wada yaalo, wax inoo wada yaalo wey. Qofka cashuurta bixinaya iyo ka qaadayaba waa arrin u taalla wey. Askariga meesha jooga mid u taalla, mid Soomaaliya o dhan u taalla. Laakiin dowladdu aada iskugu ay iskugu hawlayso inaan dhexda waxba laga siibin. Kol hadduu accountka soo galana waa la isla ogyahay. Waxaa lagu bixinayaa waxa budgetka lagu ansixiya baa lagu bixinaya. Ya hadday salary ahayd, salary mushaar ahayd, mushaar baa lagu bixin. Hadday leyrhkan iyo waxayd waa lagu bixin. Hadday cuntada ciidamada iyo dad kale waa lagu bixin.
Waa gartay. Arrinta Aadan uu soo weydiiyo kale oo la xiriirta in Mashaariicda siyaasadeed.
No, mashaariicda. Mashaariicda horta siyaasad shaqa kuma leh. Mashaariicdu inagu haddaan dalka Soomaaliyeed nahay waxaan tilmaannaa baahida loo la qabaan tilmaannaa, adduunyadanu tilmaamay. Horta mashaariicda waxaa finance gareeya ama maalgeliya adduunyada kale, gaar ahaan World Bank iyo African Development Bank, Islamic Bank ayaa maalgeliya, European Unionka. Inagu waxaan leenahay meeshaa biyo la'aan, biyo la'aan baa dalka haysay baan nahay. Generally lacag baan u baahannahay. Wasaaradda ku shuqulle iyo qolada ku shuqulle adduunyadaabaa isla falgelaya. Biyo la'aan baa jirta, dabeetana waddankay eegayaan, technical people baa isla eegaya kuweenna iyo kuwooda. Markaasaa la statekaasi waxaasuu baahan yahay, kaa kale waxaasuu baahan yahay.
Qiimeyn baa lagu soo sameynaya.
Ha, qiimeyn baa lagu soo sameynaya. Qiimeyntii lasoo sameeyey baa dowladdu ansixinaysa. Shaqo kuma leh siyaasad ya mashaariicdu, shaqa kuma leh. Imikadaa lafteeda la doonayo inaan arrinta siyaasadeed ka heshiino. Weli mashaariicdu way socdaan, laakiin labaa la isku khaldaya. Eeg, mashruucu Haddii wixii loogu talagalay waxaan ahayn lagu qabto oo ay ogaadaan international communitygu, wuu hakanaya. Audit baa lasoo dirayaa, waa la joojinayaa ilaa auditka wax ka soo baxaan. Waqti bay qaadanaysaa. Dabeetana dad si kale oo fasirta baa jira marka arrimaha marka sidaas oo kale noqoto. Laakiin kuwa laftooda imika ma badno oo runtii mashaariicdaasna waa socda. Qaar badan oo mashaariic kaloo badanina waa ay soo socotaa. Waa mashaariicda lagu heshiiyey. Xataa siyaasadda haddii laysku hayo, dadkay u faa'iideynayaane, dowladda shaqa kuma lehe.
Inay socdaan.
Inay socdaan.
Oo nolosha dadka aan la taaban.
Aan la taaban. Ama iskuul ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama beera ha noqoto iyo irrigationka systemka, waxaa quutal daruuriga dadka sare u qaadaya, nolosha dadka sare u qaadaya, siyaasad shaqa kuma leh.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aan su-aasha ku xigta.
Waay.
Wasiir, waxaan ku weydiinayaa, Wasiir Beyle, dowladaha adduunka ku nool dowlad waliba lacag gaar ahay leedahay. Innaguna waa inagii lahaan jirnay lacag gaar inoo ah oo aynu dalkeenna ku maamulan jirnay. 4tii sano oo Xasan Sheekh xukumay iyo 40 sano oo hadda dhammaatay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukumo, mid waliba miiliyaha waxaanu ka maqli jirnay, khudbadahaagana aad ku dari jirtay, in dalka lacag uu leeyahay la soo saaray. Ilaa iyo haddana ma hayno. Marka xaggay martay lacagtii Soomaaliyeed oo dalku lahaan lahaa? Ilaa waa aragtaayo gobol Maraykan aynu nahay oo maanta waxaan doolar ahayn dalkeenna lagama isticmaalo. Away dalkii qarankii Soomaaliyeed lacagtii aad tidhaahdeen waa u soo saaraynaa? Taasaan ku weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waad maqlaysaa. Nabadoon Bedel Xirsi.
Xasan Jaamac ya.
Waxa uu leeyahay gobol kamida Maraykanka noqon doolarkaa la isticmaalo darti.
Waa sidaa.
Marka awal shilin Soomaaliga.
Horta Yuusuf Xasanow, meel aan soo fadhiisto oo aan shilin Soomaaliga la weydiin ma jiro. Malaha 50% dadka wax ii soo diraana shilinkii bay weydiiyaan, lacagtii meeday? Marka yani waa calool xanuun bay nagu haysaa inaan shilinkii lasoo saarin weli oon la cusboonaysiin oo aynaan lacagaha kale iska dhaafin oo inteena isticmaalin. Arrinna garab marsan ma aha, laakiin sidaan u burburnay, dalku u burburay, runtu waxa weeye ayaa lacagtiina u burburtay oo qiimaheeda u burburay oo gebigeediiba suuqa uga baxday. Shaqo fara badan fara badan bay u baahan tahay oo central banku ka shaqeeyo runtii, wax badanna ka soo qabtay wixii loo baahnaay o dhan. Shuruuc in la dejiyaa loo baahan yahay, in lacagta nooceeda laga hadlaa loo baahan yahay, in wixii lagu soo daabici lahaa laga hadlaa loo baahan yahay, in adduunka lala tisqaadaa loo baahan yahay, in khatarka ay leedahay in lacag lasoo geliyo ayaa loo baahan yahay in laga hadlo. Waxaasoo dhan oo runtii shaqada weyn uu ka hayo banka muxuuha banka central bank ka hayo, bankeena dhexe, ayaa lagu mashquulsanaa. Hadda waxay joogtaa waxa weeye, dhowr jeerna waan idhi, lacagtaa lagu soo daabici lahaa. Dee ilan waxaan nahay dad wax walba dibadda ka doonaya, wax walba caawimaan u baahnay adduunka. Innagii weli iskuma filin oo dee cashuurtaa yaran ima ka hadalay wax walba ma kafin karto adduunyada. Markaa waxaan weydiisanaynaa waxa weeye lacagtii lagu soo daabici lahaa ayaan u baahannahay. Wixii kale oo dhan central banka ka soo shaqeeyay, waana diyaar weeyaan.
So wax kaloo dhiman lama arko.
Wax kaloo dhiman lacagtii lagu daabici lahaa baa dee 60 milyan iyo waxa haddaba laga lacagteena qaybtii hore wixii lagu soo daabici lahaa ayaa lacagtaas ah.
Miyaa la waayey qaab lagu helo in la qaaraamo lacagta lagu soo daabici lahaa oo xataa Soomaalida maaragtay
Waa la samayn karaa.
sida Waxyaabo kale loo qaaraamo. Waa la qaaraami karaa.
Waa la qaaraami karaa.
Waa arrin Qaran.
Waa la qaaraami karaa. Waxyaalo badan oo Soomaalidu hadday dee ay heshiis noqdaan qaaraanka loo cuskan karo ayaa jira. Laakiin iyada lacagtaa barhkeedna waa la hayaa, barhkeedna adduunyada ayaa u diyaarsan inay naga caawiyaan.
inay bixiyaan.
Wuxuunan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, arrintaasi waa arrin xanuun weyn dowladda Soomaaliyeed ku haysa, dadka Soomaaliyeed ku haysa. Waxaana kaloo aan doonaya inaan halkan ka sheego, shaqo fara badan fara badanna waa lasoo qabtay, in badanna way hadhay. Lacagtaasi waxay tahay waxyaalaha focuskaygu saar isheedu saaran tahay ee la doonaya in la keeno lacag Soomaaliyeed.
Macali wasiir, waxaa jirtay
Gaar ahaan dadka ma garanaysaa dakhligooda hooseeyo ee dee shilinka iyo labada u baahan ee dollar bahayn. Ya, waa xanuun weyn ayay nationkan ku tahay taas.
Waxaa jirta, macali wasiir, in horey lacag loo daabacay oo dalka Suudaan oo la yiri waxay u xayiran tahay lacagtii lagu daabacay qarashkii in dib loo celiyo.
Taas ka waran, ma laga tala baxay mise mid kalea laga fikerayay?
Aniga sidaan horta mar hore ayaa lacagta lasoo daabacay. Waxa anigu aan maqalsanahay waxa weeye lacagta habkii loo soo daabacay iyo siday iskugu jirjirto iyo denominationkeedu waxa uu yahay iyo waxaan maanta u baahanay waqtigii hore hayde ayaa la yidhi isma gelayaan. Khubaraa loo diray, khubaradii annaga tan nagala shaqaynaysa baa loo diray, lacagtii bay soo arkeen. Marka lacagtaasi lacag maanta baahideena kafaynaysa ama inala falgeli kartaba, leanna lacagta qiimaheedii ba isbedeleen, wax walba isbedeleen maaragta. Marka waxaa la isla
Marka ma ahan lacagtii munaasabka ku ahayd xilligan.
Sidaasaa la isla gartay, saasaa la isla gartay.
Halkaas ku xiranta.
Halkaasi ku xidhantay.
Waa hagaag. Aan u noqono su-aalaha oo dadweynuhu ay gobolada kasoo weydiiyeen.
Waaye. inaga soo Weydiinayaan waay.
Wasiir Beyle, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aalo dhowr ah oo ku saabsan shilin Soomaaliga. Hadda ka hor waxaa dowladdu waxay sheegtay inay reform of currency ee bilowday. Halkuu ku dambeeyey mashruucaasi?
Faaduma Maxamed Cali waxayna weydiisay, Yuusuf Xasanow, su-aal ku saabsan su-aashii shilin Soomaaliga mee bay tidhi. Waxay la xidhiidhaa su-aashii hore laynoo weydiiyey ee nabadoonku ina soo weydiiyey. Waxaan u malaynayaa jawaabtii hore un baan ku daynaya, leanna waxa weeye dadka Soomaaliyeed saasay lacagta ay ugu niyadsan yihiin in laga jawaabo.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ku xigta.
Waxaan rabaa maanta inaan weydiiyo wasiirka maaliyadda, Dr. Beyle. Waxaan ognahay, sacaadata wasiir, waxaa mar badan sheegtay in Soomaaliya deymihii laga cafiyey. Waxaan ognahay dal markii deymo laga cafiyo wuxuu xaq u leeyahay inuu deyn kala qaato, markaasaa darteed horumaruu samayna. Waxaad noo sheegtaa oo bishii mar ama laba jeer ama saddex jeer iyo wakhti ka badan aad noo akhrisaa in deyntii laga cafiyey dad dalka Soomaaliya, mana u jeedno wixii badiilkii deyn cafintii. Maxaa ku bedelanay deyntii nagala cafiyey?
Su-aasha weyna weydiiye Cumar waa su-aal aada la ii weydiiyey iyadana oo deyn cafinta ku shaqa leedahay. Aadna waan uga hadlaa deyn cafinta, lianna dhaqaalaheena ayay qeyb weyn ka qaadataa iyo sida halkaan marayno. Horta marka u horeysa, deyn in lagaa cafiyo waa waxaan adduunka ku badnayn. Qofkii deyn kugule deyntiisana siisa wey. Hadduu qofkii deynta kaa cafiyana waad mahadsan tahay tiraa mooyaane, dee wax kaloo kugu bedelood ka filaysaa ma jiro. Waad mahadsan tahay baad odhan. Taa horta in laysla garta weeyaan. Deyntii baa lanaga cafiyey, maxaan ku bedelanay? Iska dhaafa, waxaa lagu bedelanaya ma jirto. Deyntii baa lagaa cafiyey, waad mahadsan tahay inaad tiraa wey. Now haddii deynta lagaa cafiyo, deyn kale ma qaadan kartid haddaanad iska bixinayn. Ya dhaqaalahaaga ayay ku xidhan tahay. Deyn baa lagaa cafiyey, deyn kala qaado soo haddana sidii dhibaatadii ku heli mayso. Deyn waad qaadan kartaa haddaad isleedahay waad iska bixin kartaa. Ya horta arrimaha in sidaa loo ogaado bay tahay. Laakiin deyn cafintii maxaa faa'iide inoogu, wax faa'iide ma ka soo yimaadeen baa meesha ku jirta. Faa'iidada ka timi, Cumarow, waxa weeye deynta markii laynaga cafiyey waxaa laynoo ogolaaday horta inaynu dad lala falgeli karan nahay baa la ogolaaday, inaan dariiq mari karnaa la ogolaaday, inaan maamulkeena maaliyadeed hagaajin karnaa la ogolaaday, ya inaan musuq maasuqa xakamayn karnaa, in wax laynagu aamini karaa la ogolaaday. Sidaasa horta deyntii laynagu cafiyey, wuxuu layska cafiyey.
Marka inaan noqono Dowlad la aamini Nidaamkeeda maaliyadeed oo lala dhaqmi ayaan ka faa'iideynay.
dariiqaasaan soo marnay. La aamini karo. Yes. lala dhaqmi karo inaan nahay Ayaa la qiray. Taasaan ka faa'iidaysanay. Waxaan ka faa'iidaysanay maanta in wasiirka maaliyadda loo yeedhi karo, la odhan karo: "Hebelow, arrimaha deyn cafintaa laga hadlaya, adduunka ka hadlaye, walaalow soo gal ya oo Soomaaliya arrimaheeda ka waran." Taasaan ka faa'iidnay. Xaqiiqada waxay tahay markaan bilownay meeshaasi, markaan bilownay habkay ahayd maalin baan idin tusi doonaa sida yani ihaanada lanagu sameynayay. Ma qaban kartaan baa lagu oranaya, waxaan ma qaban kartaan, waxaya waxa ma qaban kartaan, ma qaban kartaan.
Maxaa ka mid ah
Waar soobtii Sierra Leone qabatay, ee Liberia qabatay, ee Cote d'Ivoire qabatay, sanaynu qaban karayn?
Miyaan ka liidanaa?
Ma ka liidanaano, wallahi inaydan qaban karayn baa lagu odhan.
Markii aad qabateen maxaa leedihi?
Markaad qabatay calan baa lanoo taagay. Waxa lana yidhi Soomaaliya waxa weeye dhowr iyo 33 Afrika wadan oo Afrikaana dowladdii ugu horreysay ee inta ugu yar deyn cafin ku gaadhay baa tiin baa la yidhi. Calan miyaan ahayn?
Deyn cafin baad ku gaadhay intii ugu yaray 33 wadan. Taasaan ka faaidnay. Waxaa kaloon ka faaidnay in la idhaha Soomaalidu, nin baa maalin wuxuu yihi Soomaaliya ayadoo round table ay noo sameeya Washington DC, ayaa wuxuu yihi Soomaaliya waxay maraysaa marathon bay ku jirtay buu yihi, 15 kilomitr. Waxaan u malanaya kuwa ugu dhaadheer inay yihiin. Roundkii ugu dambeeyey bay marayaan buu yihi. Waa nimanka biyo la gaadha. Wallahi saasuu yidhi. Soo maydaan arg buu yidhi, tabtaasuu yidhi. Biyo roundka ugu dambeeya dadka biyaa ayaa la siiya maarata, biyo la gaadha buu yidhi, oo budget support wax siiya. Waxaan nahay dalkii ugu horreeyay iyadoo deynta weli laga cafin budget support la siiyo, kab miisaaniyad la siiyo. Ya Soomaaliya weeyaan, Soomaaliya weeyaan dalkii ugu horreeya World Banku iyadoo aan weli deyntii la cafin u siiyo budget support. Dalkii ugu horreeyey iyadoo deyn laga cafin European Unionku ay lacag siiyaan inaga ugu horreeyay. Waxaasoo dhan waxa weeye faa'iidada aan ka gaarnay.
Waxaa la doonaya dowladda Soomaaliya inay hore u socoto.
In hore u socoto. Anu positive we have to, waa inaan u fikiraa si positive ah.
Waa war wanaagsan. Aan ku noqono mar kale iyo su-aalihii.
Haye.
Magacaygu waa Caydiid Maxamed Cabdulle, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa wasiirka xilgaarsiinta ah ee maaliyadda federaalka Soomaaliya inaan weydiiyo laba su-aalood oo ku qotomo dhaqaalaha dalka iyo canshuur bixinta. Kow, su-aasha koowaad waxay tahay, wasiir Beyle, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo bixiya canshuur. Waxaan ahay muwaadin haysta shatiga ganacsiga ee heer federaal iyo heer stateba. Waxaan badeeca kala soo degay dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa lagu canshuuray dekeda Muqdisho, waxaa laga qaaday canshuurtii kastamka, waxaa laga qaaday VAT di gadista oo looga qaaday bakhaarki, waxaa laga qaaday, waxaa aniga layga qaaday canshuurtii macaashkii sanadlaha ah. Markaan bixiyey saddexdii canshuur, waxaa ii dheer badeecadii aan ka soo raray bakhaarka Bakaara ku yaalla inta ku xareeyay ka soo raray ee gobolka Shabeellada Dhexe u socota, oo ma qabataa gaadiid Bakaara ka soo baxay in kastam kale loo dhigo, wasaaradda maaliyaddu ay leedahay loo dhigo, ma taqaannaa, kontaroolada looga baxo magaalada Muqdisho? Wasiirka taasaa weydii lahaa inuu iga qanciyana waa aad iyo anfici lahayd si aan ula wadaagno ganacsatada badeecada soo rarata oo aad dhib ugu qabto, weliba lacag xad dhaafa looga qaado kontarooladaas wasaaradda maaliyaddu dhigatay.
Macali wasiir, waa ujeedaa, waa su-aal cajaa'ib leh.
Waan arkaya. Aad.
Saddex canshuurood nin soo bixiyey oo Jowhar rabo badeecadii inuu geeyo ayaa intuu Jowhar gaarin magaalada Muqdisho geeskeedii canshuur kale looga qaaday.
Yes, waa run. Horta waddankeena, Yusuf, wax kasta ka fil oo dee halkaan marayna, halkaan kasoo baxayna dhibaato ahayd. Laakiin waxaan ka caddaynaya horta marka ugu horeysa Caydiid iyo asxaabtiisa ganacsatada ah ee dalkan ku nool, gaar ahaanna Banaadir ku nool, ee wax soo dejiya, waxna dhoofiya, waxna iibiya, mahad weyn baanu celinaya. Way mutaystaan, mahad baanu celinayaa. Yacni waxaan ka hadlaynaa cashuura iyagaa laga qaada ya, iyagoo dhibaatooyin kalena aan ognahay haystaan, haddana iyagun baa laga qaadaa. Waxa dalkani ku nool yahayna waa ganacsatada, ama ha yaraato ama ha badnaato. Marka horta aad baan ugu mahad celinaya. Talabaadan sheegaya waxa weeye, qofka waa marun baa la cashuuraa. Dhowr cashuurood baa jiro kala nooc nooca, laakiin marka kuwa laga qaado in haddana custom kale meel la dhigto, anigu waxaan ogahayna maa wax sharcigana maaha.
Yani magaalada Muqdisho marka laga
Marka laga baxayo custom kaloo halkaa noo yaalla ma jiro.
Custom wasaaradda maaliyadda u yaal oo canshuur ka qaada Ma jiraad leedahay?
Ma dhacayso. Ma dhacayso. Ma jiro, mana jiro, mana jiri karo.
Gobolka Banaadirna Gobolka Banaadirna?
Mana jiri karo. Eeg, cashuurta meelahaasaa lagu qaadaa. Gobolka Banaadir waxaa laga yaabaa inay wax yar ka qaataan, oo marka xataa annagu custom ka qaadayna nala joogaanba.
Marka meeshaas laguma qaado.
Laakiin meesha kale ee laga sii baxayo, annaga custom noo yaallo Ministry of Finance, wasaaradda maaliyadda u yaalla, anigu mana ogi, mana dhici karo. De waa ka shaqaynaynaa, waa soo xuraamaynaa, waa soo ogaanaynaa. Mana jirto, muxuu aha, Caydiidow, arrintaasi inay jirto ma aha, ma jirto ma odhan karo. Dee laga yaabaaba inay waxyaalo kale jiraan, laakiin wax xaqa ma aha, wax sharciya
Macali wasiir, waxaa la leeyahay niman dhar dowladeed ku labisan oo ciidanahoo hubaysan ayaa meelaha qaarkood dalka canshuur ka qaata.
ayaa dhulkaa jooga Haye.
Ma jirtaa wax ciidanahoo labisan oo aan ahayn ciidamada adinka idiin shaqeeya kastamka oo canshuur qaada?
Kama warhayo. Haddii jiraan sharci maaha. Dowladdu markaa inay iskugu tagta weeyaano Ay arrintaa joojiso. Yani annagu cashuurtan qaadna, laakiin maamulkeeda iyo arrimaheeda iyo dembiyadeeda iyo arrimaha qolooyin kale baa ku shuqul leh, oo turbataariyadu ka mid tahay, booliisku ka mid yahay, ciidamada kale kala duwan ka mid yihiin. Marka ninka odayga Caydiid iyo qayrkii toona sharci looguma laha. Cashuuraha marka laga soo qaado, isagoo nabadgelyo gaadhigiisu socdo, waa inuu meesha doono tago. Now ilaa cashuuraha la mideeyo, laga yaabo markuu Hirshabeelle galo
Taas waa wax kale.
ina Iyaguna wax weydiiyaan baa laga yaaba.
Waa suuragal.
Weli cashuurihii baan la mideyn maarata. Ila iyaguna waxbay doonayaan, waxbay ma garata. Laakiin marka la mideeyo, one time baa laga qaadi. Annagaa marka internal transfer waxaa la idhaha samayn doona. Laakiin maanta annaga wasaaradda maaliyadda meel bay taallaa, customkay joogtaa, custom kaloo meel kale ah waa mid xaaraano wey.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ku xigta.
Waxaan weydiin lahaa wasiirka, maxay tahay sababta keentay institutionka dowladda ay weli u isticmaali yihiin lacagta shilin Soomaaliga ee u isticmaalaan lacagta doolarka? Maxaa dhumiyey aaminaadda lacagta shilin Soomaaliga oo weli dadku aaminsan yihiin EVC-ga iyo sheeg lacagta doolarka ah?
Aaminaadda oo shilin Soomaaligii la aamin la-yahay oo EVC iyo dollar loo aaminayo, maxaa keentay?
Yusuf, Asma su-aashayna weydiisay waa laba. Mid waxa weeye EVC ga ka hadashay iyo aaminaadda EVC ga la aaminsan yahay. EVC gu dollar buu ku xidhan yahay. Waana arrin wax fududaynaysa weyn. Xataa hadduu shilin jiri lahaa, EVC ga isagana shilinku baa lagu isticmaali lahaa bay ila tahay maaragta.
Waa saas.
Laakiin su-aasha nuxurkeedu waxa weeyaan, shilin Soomaaligii mee? Maxaa dollarkani waxaa inoo keenay? EVC waa weyn arrin wax fududaysay, waana la isticmaala, lakin lacagteena in la isticmaalo ayaa meesha ku jirta. Anuu saan u arkayo. Imika eeg, intaasoo qofba waxayna weydiiyey, malaha haaf haddaanay ku dhoweyn way yihiin inta shilin Soomaaliyana weydiisay.
Marka jawaabteeda waxay noqonaysaa jawaabtii hore.
Jawaabtii hore ahayd laga shaqeynaya.
shilin Soomaaliga iyo daabacadiisa iyo jawaabtii ahayd meel fiicana wax marayaan iyo shuruudihii loo baahnaa.
Waan ku eedanay. Waa sidaa wey.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa sidaa.
Su-aasha ku xigta.
Wasiirka hore wuxuu u sheegay in ay dowladdu ku dadaaleyso in dakhliga dowladda si qurux badan loo maamuli doono. Dadweynaha waxay tuhunsan yihiin in malaayiin dollar ee lagu bixiyey arrimaha siyaasadda. Ma la heli karaa hab lagu xisaabtami kara oo dadka ka qancin kara musuqo ay dadku tuhunsan yihiin ee jira?
Sidee looga hortegi karaa musuq maasuqa?
Su-aasha Maxamuud aad bay u qurux badan tahay. Musuq maasuq baa jira buu leeyahay, oo lacago badan baa eg musuq baa jira wuu yidhi, haddana siyaasad buu soo geliyey. Siyaasadda budget u habaysan oo budgetka ku jira ma jiro oo leeyahay lacagtaa siyaasad baa loogu talagalay. Kharash bixinta iyo dakhliga soo galaana budgetkuu ku habaysan yahay, miisaaniyadda dalka ku habaysan yahay. Miisaaniyaddu waxay isku miisaamaysaa wixii baxayay, wixii soo gelayay bay isku miisaamaysaa. Yacni shilin soo galo oon la ogeyn meel lagu bixinaya ma jiro. Wax siyaasadoo meesha ku jiraana ma jiraan oo siyaasad lagu bixiya. Taa horta intaa la ogaada weeyaan. Dad badan baa ayaa arrintaa ka shaqeeya, baarlamaanka ka mida iyo guddida maaliyadda ayaa ka mid ah, oo marka horeba kor joogteyn ku haya budgetka, marka horena ansixiya, marka dambena daba socda. Hanti dhowrkiibaa ayaa jira, xisaabihii guud baa jira, international communitygaa jira.
Marka meelo badan bay soo martaa, ishaa lagu wada hayaa.
Ishaa lagu hayaa, ishaa lagu hayaa. Wax aan tuhun ahayn oo meesha jiri karaa ma jiraan. Intaasi waxay caddaynayaan waxa weeyaan adduunku maanta inuu qirsan yahay Soomaaliya arrinteedu, gaar ahaan markay noqoto maamulka maaliyadeed, inuu daahfuran yahay, inuu daahfuran yahay. Haddii ay dadku wakti u hayaan inay galaan website-ka IMF ta na way heli karaan halkay Soomaaliya taagan tahay. Marka waxaan ka qancinaya Maxamuud, waxaan ka qancinayaa in aan wax musuqmaasuqina jirin, lacag maanta lagu isticmaalo budgetka ka soo baxdo la geliyo siyaasadna aanay jirin, mana jiri karto. Budget itemna kuma jira meesha.
Su-aasha ugu dambeysa ee dadweynaha ay gobolada qaarkood kasoo weydiiyeen.
Mudane wasiir, waxaan ogsoonahay Jubbaland iyo dowladda federaalka muddo hadda 2 sanoba ama ka badanba ku siman xidhiir waxaa ka dhexeeya aada u liita oo markaa ku saabsan dhinaca siyaasadda. Ma dhihi karaa maaliyaddii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay la rabay in la qaybsado Oo ummadda Soomaaliyeed gobol kasta oo ay joogaanba ay soo gaadho horumarinta iyo waxqabadkuba, ma moodaa in ay ku ekaatay keliya gobollada kale ee dowladda sida tooska u taageera?
Nabadoon Mawlid Shariif.
Mawlid Shariif.
Jubbaland wuxuu leeyahay siyaasaddiyaa saameysay meesha dowladda federaalku maamusho keliya unbaa lacagtii ku eg tahay, kuwii kale waa laga go'doomiyey. Maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay, Yuusufow, Mawlid Shariif nabadoon su-aal fiican buu ina weydiiyey oo la doonayo in laga qanciyo. Waxaan kaga jawaabayaa su-aasha: dal federaala baan nahay. Federaal, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qeybta ka ah ayaanu nahay. Halkaan marayna horaan uga soo hadlee, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxa la kala leeyahay waxaa ka mid ah cashuurta ka soo baxda Kismaayo Port, halkaasay ku eg tahay oo dadka halkaa jooga reer Kismaayo, reer Jubbaland ayaa dhaqaalaheedii ayay kabaysaa. Weli maynaan gaadhin heer aan idhaahno federal governmentku waxaa la wareegta, maynaan gaadhin. Waanse ku soconnaa, horaan uga soo jawaabay. Marka waxyaalaha cashuurta laga qaado wadankaa dhexdiisa, Jubbaland dhexdeeda, Jubbaland bay taallaa. Waxaa Banaadir laga qaadaana Banaadir bay yaalaan, ya waxaa Puntland laga qaadaa Puntland bay yaalaan. Sidaasa horta weli la yahay ilaa wixii laga heshiiyo. Laakiin waxay naga dhexeeyaa jira, waxay naga dhexeeya waxa ka soo qaad kalluumaysiga oo kale laga helo. Mar walba kalluumaysiga company wax laga iibiyaa, seasonkaasu wax urursadaa, lacag baa soo gasha, waa wada leenahay. Ya haddii batrool iyo cidi intay wax baadho, wixii baadhayay aan daytada iibino, ya waynu wada leenahay.
Laakiin weli ma dhicin taas.
Way dhacday, hab lagu qaybsadaan leenahay, hab lagu qaybsado ayaan leenahay. Haddii matalan kab miisaaniyadeed la bixiyo oo dalka la siiyo, waa wada leenahay. Na waxaasoo dhanba shuruuc baa ka taalla.
Marka ma jirtaa kab la bixiyey oo dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug aada wax ka siiseen?
Ha, ka siisay maya, waan wada leenahay be, waa wada leenahay. Haddii wax ka yimaadaan meesha la yidhaahdo muxuu ahaa inaan kalluumaysiga, waa isku nimaadnaa, hab lagu qaybiya leedahay oo lagu soo heshiiyey ayay leedahay, oo sharcigii lagu sameeyey, maxaan u malaynayaa Baydhabo lagu sameeyey baa ayaa jira, oo for the time being waqtigan iminkaan joogno wax lagu qaybsado. Budgetka halka lena siiyo hab wax lagu qaybsan leenahay. Wasiiradu way iska warhayaan, maaliyaddu siyaasad kasta ha socoto iska warhayaan, way wada fadhiistaan maxay noo yaalla. Budget supportkii u dambeeyey, budget kabkii miisaaniyadeed ee laynagu siiyey coronaviruska inaan iskaga celino, qolo walba waxeedi way qaadatay. Hab baan iskugu nimi, halkan aan iskugu nimi, Muqdisho aan iskugu nimi, ku qaybsanay. Wixii hore mar baanu Addis ugu tagnay.
Marka sida dadweynuhu u malaynayaan in siyaasaddii haddii lagu kala xayiran yahay, iskaashigii kale lagu kala xayiran yahay, ma ahanaad leedahay?
Maaha. Sootaan Kismaayaan ku shiray mare, Kismaayaan ku shiray, waxaan ku shiray meelaha kale, meel walbaan kusoo shiray, meelaha inta badan. Marka annagu waan isku xidhannahay, wax qolo gooni loo gooyena ma jirto. Wixii aan wada leenahay waan wada leenahay, qaanuun baana ka yaalla.
Maasha Allah.
Ya aanu ku qaybsanay.
Macali wasiir, waxaa jirta su-aal kale oo dadweyne ay isweydiinayaan oo ah dowladda ma isku dayday in ay wax ka qabato kala duwanaanshaha sarifka lacagta ee ka jira dhammaan gobolada dalka, taas oo saameyn xoog leh ku yeelatay dabcan horumarka dhaqaalaha dalka, yani sidii la rabaa lagu sarifaa.
Sarifka Shilinka Soomaalida miya?
Ha.
Eeg, horta sarifka waxaa gooyaa waa dee waa suuqaa gooya, sarifka suuqaa gooya. Kolley iyo kolleyba waxaad ogtahay haddii sarifka halkani kaco, halkana wax walba imanayaan, way isbalance garayaan.
Yani Bakaaraha hadduu kaco.
Horta bakaarahaba wax walba xukumaa aniga laygu yidhi maanta bakaaraha ayaaba laga gooyaaba. In fact waxaa laygu yidhi muxuu ahaa Waxyaalaha badan ee ka socda adduunyada kale xataa waa bakaaraha laga gooya.
Sarifka.
Marka lacagtaasi waxa weeye waa dee waxaanay af Ingiriisiga demand and supply yidhahdaan ba ayaa goynaya, ama lacagta taalla intay leeg tahay, baahida loo qabaa intay leeg tahay. Marka iyada horta waxa wanaagsan loo daayo suuqa loo daayo. Haddii suuqa dhibaato kala dhacdana, waa central bank ayaa soo gelaya, isagaa markaa shaqadiisii ay tahay inuu meeshii eego, wax balance garayo. Way iska dhammaan doontaa marka Soomaali shilling fiican la helo, way iska dhammaan doontaa, laakiin waa shaqa u taalla.
Ma jirtaa arrin qorshe dowladda federaalka ay ku dooneyso in canshuurta la mideeyo oo xataa jaangooynta canshuurta la gaarsiiyo gobolada? Awoodsi ma u leedahay dowladda federaalku?
De waataan mar horaan ayaan sheegay, waa in la mideeya cashuuraha.
Waa qorshe socda.
Macnaheeduna waa qorshe socda weeye. Macnaheeduna waxa weeye horta in waxaa la yidhahdo classificationka, wax alla waxa kasoo degaya dekedaha oo dhan isku cashuur noqdaan, ya oo aan midna laga qaadin wax sare, midna wax hoose laga qaadin, leanna xaggaasa wax waliba tegayaan maarata. Inkastoo haddana halkaad geynaysa lacagta kaaga baxaysan aad eegeyso meesha marketku yahay baa always yaa goysa cashuur, laakiin midaynteedu way socotaa. Waddanan cashuurihiisu midaysnayn dee weli waxba u dhiman, soo maha? Dekedahaan midaynaynaa, waxa soo galaan midaynaynaa, cashuurta suuqaan midaynaynaa. Waa shaqa inoo taalla. Yani saskii aan kala yar kala sasnay guruubo meel yar yidhi halkan aan leeyahay baa ayaa dhibaatada weli wada, laakiin waa isku soo helownay oo waa shiray oo wax baylad baa dad baa nagala shaqeynaya, DFID baa nagala shaqeynaysay classificationka waxa kasoo dibadda kasoo degaya. Waxay ka tahayba muxuu ahaa shuruudda ayay ka tahay deyn cafinta.
Ugu dambeyntii,
in la mideeyo ha.
Maxaa dadka Soomaalida oo canshuur bixiyaalka ah iyo kuwa kaloo doonaya inay bixiyaan, maxaad hididiilo iyo rajo ku abuureysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Horta qof waliba shaksiyad buu leeyahay. Aniga shaksiyadaydu waxa weeye mid always xagga wanaagsan wax ka egta, positive ya. Markaan arko halkaan joognay 4 sano hortii, maantana aan arko halkaan marayno, siyaasaddu waa ups and downs everywhere. Marka doorasha dhacayso, ups and downs, laakiin waxaa socdaa maanta, anu waxaan qabaa doorashadaas maanta hadday dhacdo, 4 sano dabadeed dalkani wuxuu noqonayaa middle income country, ya dalalka sarsare ayuu ku biiraya. Waxaa saa u leeyahay waxa weeye dadka sida ay wax u doonayaan, wanaag u doonayaan, sida ay doonayaan inaanay dib ugu noqon, iyo dagaalkay kaga jiraan inaanay dib u noqon, iyo waxyaalaha ay samaynayaan maanta ay samaynayaan iyo waxyaalaha ay ka fikirayaan. Dad baa doonaya airportka inay dhisaan international caalami ah inay dhisaan bay rabaan, baananka inay dib u dhisaan bay rabaan. Yani ganacsatadeen iyo dadka Soomaaliyeed waa geniuses wey ya. Marka anigu waxaan qaba waxa weeye 4 sano oo kale ya haddii lagu beeriyo, wax badan baa in hor jooga moogtay oo afartaas sano inaan hagaagin doonaya ya lianna laakiin haddaan sidaa ku soconno, dalkani wuxuu noqonayaa dal isku filan buu noqonaya. Wuxuuna dadka Soomaalida ku waaninaya aan isku filaano, aan isku filaano. Yacni perception baa jira dalkan, ama mafhuum miyaan idhahda waa carabi kaasine jira, cid kale waxayna siiso, hebel waxayna siiyo ya. Maalin hore inaan kuu sheega Inagoo qaniya.
Annagoo qani ah. Oo ayaan leenahay waxaa nala siiyo.
Wax walba ya waxaana siiyo. Beelow ninkii gaalkii kula fadhiyey muxuu inoo siiya lagu odhan, heblaayele baa tad maxaad ka soo qaaday baad odhan. Waa fikir aad u hooseeya weeyaan.
Marka waxaad leedahay fikirkaasa iska bedelna.
Ha bedelmo.
Iskuna tashanno.
Ha bedelmo fikirkaas, ha bedelmo ya. Dadku inay isku tashadaan oo qof walba cashuurta bixintiina mushkiladda waa tan imika la sheegay laleeyahay waxbaa la xadaya.
Kalsooni bay u baahan tahay.
Kalsooni bay u baahan tahay.
canshuur
Kalsooni bay u baahan tahay. Dowladda mas'uuliyadda saaran waxa weeye inay kalsoonida shicibkeeda hanato.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Shicibkana waxaa loo baahan yahay dalkani iyagu sugaya, ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan, ayagu sugaya kana baaba'aya. Dad badan oo adduunka ku nool baa jira oo doonaya Soomaaliya inaanay meel gaadhin.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Aad baad mahadsan tahay, macali wasiir.
Aad baad mahadsantahay.